Galab wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka mid ah xarumaha lagu qabanayo doorashada qofka iyo cod ee maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaana doorashadan ay ku soo aadaysaa xilli shacabka Soomaaliyeed ay ugu dambeysay in ay doorasho qof iyo cod ay galaan ku dhowaad ama ka badan 60 sano wax ku dhow. Waxaana saakay halkan isugu yimid boqolaal shacab ah oo Soomaaliyeed, kuwaasoo hore isku diiwaangeliyey islamarkaana soo qaatay kaararka codaynta, soona buuxiyey shuruudihii loo baahnaa, kuwaas oo doonayey in ay u codeeyaan xisbiga ay doonayaan in ay taladooda ku aaminaan. Dabcan inta doorashada socotay, maadaama magaalada ahayd maanta maalin bandow ah oo dadku loogu talagalay in guryahooda ay ku nagaadaan, marka laga soo tago inta diiwaangelinta oo kaararka qaadatay oo loogu talagalay in ciidamada booliiska ay u fudeeyaan, hay-adaha ammaanka ayaa aad u sugayay amniga goobaha lagu qabanayo doorashada, gaar ahaana degmada Wadajir oo ka mid ah goobaha aan aniga sida gaarka uga soo tabinayo warbixinada la xiriira doorashada. Waxa aan arkayay intii aan joogay goobahan in ciidamada ammaanka ay si wacan ula shaqaynayeen shacabka codkooda dhiibanaya, islamarkaana qaarkood ay caawinayeen dadka tabaaleysan, waayeelka iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa sidoo kale dadka hay-adaha ammaanka, ciidanka booliiska ay caawinayeen hooyooyinka uurka leh ee ayagu ugu talagalay in halkan ay yimaadaan codkoodana dhiibtaan. Sidoo kale guud ahaan amniga magaalada Muqdisho ayay qayb weyn ka qaateen, waxaana sidoo kale ay sugeen guud ahaan goobaha lagu qabanayo doorashada, gaar ahaana tan degmada Wadajir, intii ay socotay hadda doorashada oo weli meel gabagaba ah sii maraysa, islamarkaana meel xasaasiya maraysa. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Wadajir, Gaashaanle Cabdulaahi Gure, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay si wanaagsan ula shaqeeyeen hay-adaha amniga ee degmada Wadajir, islamarkaana ay ciidamada amniguna ay sidoo kale shacabka caawiyeen.
Waa mahadsan tahay. Horta Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo marxaladdan weyn uu soo gaarsiiyey. Intaas kadib, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay mas-uul ka yihiin dhammaan guud ahaan amniga doorashooyinka ee ka dhacayo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta waa maalin weyn oo aad u weyn, ummadda Soomaaliyeedna ku weyn, booliiska Soomaaliyeedna aad u weyn. Waxaan goobjoog u ahay bilowgii iyo maaragtay socoshadii dowlad dhiska Soomaaliyeed, dhacdooyin waaweyn oo islahay ma rumoobi karaan balse rumoobay. Midda maantaan ay ka mid tahay oo aan goobjoog u ahay 2007 markii calanka Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya dib lagu soo celiyey oo aheeday dhacdo weyn aheeday. Sidoo kale 2011-kii markii Shabaab Xamar laga saaray oo iyaduna dhacdo kaloo weyn aheeday oo riyo oo aad maaragtay weyn aheeday. Sidoo kale in dowladda madaxweyne Soomaaliyeed markii ugu horreysay Xamar lagu dhex doortay, ayadana waxay aheeday dhacdo kaloo weyn oo dowlad dhiska Soomaaliya aan soo joogay aheeday. Sidoo kale waxaa dhacdo kaloo aad iigu weyn macnaha aheeday in caasimadda Soomaaliya muddo ku dhow 2 sano, 3 sano ku dhowaad ah amnigooda oo safe ahay, haddana u marayo meeshii ugu fiicneed amniga oo saas lagu guuleystay Xamar amnigeeda, iyadana dhacdo kale weyn ay aheeday. Maanta ayaan haddana waxaan u taaganahay dhacdo kale oo ka sii weyn oo ay tahay before dhalashadeydii dhowr iyo 20 sano ka hor, iyadoo dalka ugu dambeysay doorasho dimuqraadi ku dhacayso oo dadweyne, inay dalka maanta haddana ay ka dhacayso 60 sano ku dhawaad 60 sano kadib inay maanta ka dhacayso doorasho taariikhi ah. Sidoo kale waa markii igu horreysay ee aan arko qof Soomaaliyeed ee sanduuq cod ku ridinayo oo asagoo maaragtay choicekiisa, free choice, cid alle ciduu rabo oo maaragtay dooranayo. Sidoo kale booliiska Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen inay ka shaqeeyaan amniga guud marka laga soo tago, in dhammaan muwaadiniinta doonayso inay codeeyaan codkooda si xur iyo xalaal ay u dhiibtaan, ayna gaaraan goobihii loogu talagalay ay gaaraan. Sidoo kale si waxay u socotay maaragtay balance ah oo siman oo wax maaragtay separation ah ama nin jeclaysi aysan jirin, si cadaalad ah. Intaan ka warqabo degmadeyda aniga hadda aan taliyaha ka mas-uulka aan ka ahay, ilaa hadda dadka oo soo xaadireen ka hor 6 o'clock ka hor soo xaadiray ay hadda lagu sii dhow yahay 12-kii duhurnimo. Dadku si isku mid ah ayay goobaha 16 goobood oo ku taal degmada Wadajir ay u imaanayaan. Before intaysan bilaabanba dad badan ayaa soo galay xarunta degmada, taasuna waa mahad Ilaahay. Ilaa haddana wax dhacday wax dhiba ma hayno. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan inuu si nabada noogu dhameeyo ayaana Allah subxana wa tacaala ka rajaynaa.
Ciidanku waxaa la arkayay saakay ayagoo dadka waayeelka ah oo kale iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo kale si gaara u caawinayay. Bal arrintaas ka waran.
Sideedaba ciidamadu keliya security-ga ma ahan inay qor inta meel la istaagaan ay dadka ma baaraan ama wax oo la soo dhex gala keliya ay qabtaan ma ahan. Ciidanku dadka ku dhex jiraan, dadka la yidhaahdo way u tababaran yihiin, wayna u diyaarsan yihiin dadka la yidhaahdo vulnerable people, dadka jilicsan inay u kaalmeeyaan, waayeelada. Dhaqankeena Soomaaliyeedna waa ka midba dadka birmageydada ah in si gaara isha lagu hayo. Tana waa goob codbixin waaye oo lagu sii talagala waaye. Marka dee tababarkeenna iyo xirfadaheennana waa ka mid, bini'aadanimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dhaqanka wanaagsanna waa ka mid. Marka taas waa waajibka saaran oo gudanayna waaye.
Marka la gaaro saacadda 6da maqribnimo ayaa sida jadwalka ugu qoran guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxaa lagu ballansan yahay in la soo xiro goobaha codbixinta. Haddii dadka ay soo galaan laakiin faylka ku jira waa lasii wadi doonaa oo lasii codayn doonaa, laakiin dadka bannaanka imaanaya ayaa albaabada laga xiri doonaa. Sidoo kale sanduuqyada ayaa la xiri doonaa haddii aysan jirin dad leenka ku jira, sida guddiga doorashooyinka qaranka ay sheegeen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta degmada Wadajir.